Dufcaddii shanaad oo arday ayaa ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Khadiija ee ku yaala Buuhoodle. Xaflad ballaaran oo loo qabtay ardaydan ka qalin jabisay macadkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan macaahidda sare ee diiniga ee ku yaala Buuhoodle, culimaauddiin, cuqaal. Ugu horaalkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka Khadiija ee Buuhoodle, Sheikh Axmed Maxamed Xaaji Nuux, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay macadkan. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey. Ugu dambeyntii,
Macadka waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 1deedii 2013. Waxaa aasaasay oo aasaaskiisa ka lahaa hablo ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Africa ayaa markii koowaad aasaasay macadkan. Macadku wuxuu soo maray maraaxil badan, waxaana ka qalinjabiyey shan dufcadood oo tan maanta ka qalinjabisay ay shan ku tahay. Waxaa lagu dhigi jiray markii hore amaba lagu aasaasay iskoolka Hawd Secondary ayaa macadka goobtiisii hore ay ahayd asalka ahayd. Macadku wuxuu markii hore ku bixi jiray hablo khaasa, maadaama habla ay aasaaskoodii hore ay lahaayeen. Wuxuu ahaa 4tii sano ee hore khaas wuxuu u ahaa dumarka ayaa ka qalin jabin jiray oo dhigan jiray oo waxbarashadooda ku tayan jiray. Markay 2018-ka ama sanad dugsiyeedkan hadda dhammaaday, waxaan ku kordhinay macadka qeyb wiilala. Baahida xaafadan uu ku yaalo oo taagan ayaa arday wiilala intay noo yimaadeen ayay dhaheen: "Waxaan rabnaa macadka inaad noqortaan, ardayna aan ka noqono." Baahida daraaddeed ayaa waxaan ku kordhinay qayb wiilal ah. Macadku hadda wuxuu ka kooban yahay hablo iyo wiilal. Waxa uu ka baxaa goobtan hadda aan joogno qeybteeda hoose, waxaana la dhigtaa xilliga duhurkii.
Uu cilmiga sharciga baranayo wuxuu ka dhigan yahay qof cibaadaysanaya. Cibaado markaas waxbarasho aan cibaado la soconin oo maadi ah oo qofku inuu aqoon helo mooyaane uun wax cibaado ay ku dheehnayn, iyo cibaado iyo aqoon wada socda, waqtigiisii oo dhani uu cibaado yahay, runtii waa nasiib iyo qiimo aada u weyn iyo fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaas u hambalyaynaynaa dhallinyarta qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa.
أبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل.
اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
حب الصحابة كلهم لمذهبي مودة القربى بها التوسل.
ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Waxaanu ku boorinaynaa, ku ballamaynaa halkaa inay kasii wadaan. Meel fiican bay gaadheen. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha u sikhiro wixii dambe, wixii horena Allah ha barakeeyo. Waalidiintana waxaanu leenahay oo dadaalka carruurta waxaa ka fiican oo ka muhiimsan ka waalidiinta.
Maamulka macadkuu dadaalayaa, Sheekh Axmed Xiir, jazaak Allah khayr. Macadkan sanad ka hor buu qabtay isagoo wax fara badan ku jiraan oo hoos u dhac ah. Maantana meel fiican buu soo gaadhsiiyey, inay wiilal uu ku daray, gabdhihii ay si fiican u qalinjabinayaan, ardadu tiradooda ay fiican tahay. Intaasoo bulshaa maanta isu keenay ninka dhallinyarada ah waxay kutusinaysaa raganimadiisa kutusinaysaa iyo inuu markaas u dadaalayo si dad usoo saari lahaa. Idinka markaa waalidiin ahaan iyo ardayba waxaa idinla gudboon in laga faa'iidaysto.
Laakiin cilmiga haddaadan ku camalfalin, cilmigaasi waxa weeyaan adduunya aakhirana waa lagugu ciqaabaya, ciqaab ayaad kala kulmaysaa. Watii Cali ibn Abi Taalib uu odhan jiray: "Hatafa alcilmu bilcamal wa ilaa irtaxal." Cilmigu wuxuu keensanayaa ama u yeedhanayaa in lagu camalfalo, haddii kale waa guuraya. Waxa weeyaan cilmiga oo aan lagu camalfalina wuxuu ka mid yahay tilmaamihii ay lahaayeen Yuhuud.
Gaar ahaan bahda jaamacadda, farxad gaara iyo qabowsi gaara ayay noo tahay jiritaanka macadkan iyo hirgelidiisa iyo juhuudda iyo dadaalkaan arkayno nimankaa dhallinyarada ah ee dadka intaa leeg isu keenay, ee ardada haya, ee welibana wakhtigaa kulaylaha ah ee duhurkii dhigaya. Runtii dadaal badan bay muujiyeen, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Macadka markuu inooga sheekeynayey Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Nuux oo mudiirka macadka ahu, wuxuu tilmaamay inay furitaankiisa iyo buddigiisa lahaayeen Hablo ka baxay jaamacadda.
Intii gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdulaahi Cabdisamed Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa halka arday waxay ku guddoonsiiyeen abaalmarin iyo shahaadooyin loogu talagalay. Waana dufcadii shanaad ee ka qalinjabisay macadka Khadiija ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Saal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.